Hablahan ma u aragnaa bini aadmiina la mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, walaqad karramnaa bani aadam, Ilahi subxana watacala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriye waa mas-uuliyaad, laakiin halkaynu maxaynu taab aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mase leenahay nus baabaa tiina 95% dadkeenu maca dumarka aaminsan waa ninka nuski. Ar Ilaahay ka cabsada oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaadhacaynay. War albaabada cusub ee feminismka la furayo, arrimaad reero intaad ka hortagi kartaan ka hortaga. Hableennana waxaan leenahay, war wixii weligeen idinku soo dhacaya iyo waxa maanta laydinku hayo waa idinka raaligelinaynaa, madaxa iyo mijahaanu idinka dhunkanaynaa. Dhibaatooyinka laydinku hayo dhan waa wada ognahay. Anagu waxaa og baanan doonayn haddana inaan ka hadlo, maadaama dumar badanoo fikradahaas intay ku xididaysteen aan xamili waayey oo feminism u galay, iyo qaar iyagu iskooda feminism isaga noqday ay adeegsan doonaan hadalladan aan leeyahay. Maan doonayn inaan ka hadlo. Waxaan lahaa, war wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanahay caawa haddii dumarka Soomaalidu intay miis soo fadhiistaan ay inoo gar dhigtaan, ka rag Soomaaliyeed ahaan ay inoo gar dhigtaan, shiikh iyo shariif iyo hogaamiye iyo madaxweyne iyo siyaasi iyo dhalinyaro midna inaynan ka jawaabayn su'aalahayna weydiinayaane tacadiga iyo dulmigaynu ku haynay weligeen ah, maantana weli aynu ku haynay, weli aynu wadno, ee xataa aynu kaga daba tagnay xaaladaheedii yaraaye inanimaynu nagu dulqaadan weyne. Markaad ina waddadaas ku jiraan inaad iska dhaafi weyday, xataa hadday iyadu kumaagto kugu qayliso, intaa xataa markaynu maanta kaga daba nimi, wallaahi baynaan u helin su'aalahayna weydiinayaan ee la xidhiidha tacadiga iyo dulmiga weligood aynu kula soo kacinayna inaan jawaab u helin. Ar albaabada cusub ee feminismka la furayo, ilma adeerayaalo, intiina waxgaradka ahow ee baraha bulshada joogto, waar ha laga wada hortago. Hablaheennana madaxa iyo mijahan ka dhunkanaynaa, raaligelin weyn baanu siinaynaa. Waanu idiin ognahay dhibaatadaad noo martaan, waanu idiin ognahay waxaad noogu samirtaan aad noogu dulqaadataan, waanu idiin ognahay guryahaad noo joogtaan aad xaasaska noogu tihiin in badanoo ka mid inaad ku dayacan tihiin. Waanu idiin ognahay wax xuquuq ah oo sharci oo naga kin ilaaliya tacadigaanu idinku hayno idinka ilaaliyaa inaanu jirin. Waanu idiin ognahay waxaasoo dhan.